Bilood kula waay, wixii beena waa iska qaadanaysaan. Buunbuunintu dagaalka kama soo hadha moogta. Ma waxaan idhi 80 baa la qabtaan anigu yidhi. Horta anigu ma taqaanaa, buunbuunin badan ma sameeyo, wax iska caadiyo dee maaragta wax la garanayo ayaa sameeya. Way waxa weeye buunbuunin maayo, insha Allah si saxan u sheegi doona. Way horta dagaalkii daraa dagaal baa dhacay, waa ogeydeen. Wallahi marka si saxa uga hadlo, horta nimankii soo duulay huwantii gawaadhi badan baa laga qabsaday. Gawaadhida laga qabsaday ilaa 11 bay noqdeen. Maxaabiistiina xalay taymisaa ku ogeydeen 53. Maanta waxa weeye waa 80 maxaabiistiina. Ta kale maxaabiistii waxaa la yidhi Madheera loo qaadaya, Madheera ayaa loo qaadaya. Guddidii nabadgelyada gobolka Sanaag baa iminka hadashan daawanayay. Waxay yidhahdeen maxaabiistii o dhan waxaa loo gudbiyey Madheera. Halkaas 80 baynu ku haynaa soo maa? 80 waxaa horey u haynay 100 baan malaynaya, mise 120 bay hayd. Adigu 200 baynu imika haynaa, hartiguna ilaa 400 bay hayeen. Marka waxaad moodaa iminka wax yar baaba laysu jiraayo dee waaba intii ay Gooja Cadde ku qabteen in la mida ayaynu qabannay iminka, ma garatay? Iminka maxaabiis laynaguma faani karo. Madheerana maxaabiis baa ka buuxda, Laascaanoodna way ka buuxaan. Taas waa taas. 80 wey. Mid baa iisoo sheegay Muuse Ismaaciilay, mid Muuse Ismaaciil isoo sheegay biluu buunbuuninaya. 80 maaha miya? Warba halkaa iga sax, halkaa iga sax, halkaa yara dhaji. Maxaabiistu waa misaa la yidhi niyo 80. Alla niyo horta waxaad kula yaabsa wax waloo la qabtaba 80 bay ku sheegeen. War heedhaa, 80 malaa maaha, iga sax bax. 80-ku maxay daawanayeen baadhi? 80 qof oo la qabanaya halkee eegayeen? Mararka qaar anaa isweydiin moog. Marka adigu say ii sheegeen guddida nabadgelyada, waxay yidhahdeen 80 baan qabannay. Maxaabiista hore ay hayeen mise hayd 280 may hayd? War iminka adigu qolada Isaaq waxay haysaa ama Garxajiski 350 bay haysaa. 350 maxaabiistaan haynaa. Nimankii Harti Ceeri Gaaba waa ka qaadnay, xoog baa kaga qaadnay, waa eryenay nimankii. Masagan waa ka eryenay, Goof waa ka qaadnay, Dib Qarax waa ka qaadnay. Xataa waxaanu dhaafinay haa dagaalka Majeerteen kuma jiro. Haa show nimankan baniyow Majeerteen ayay dad ku yihinba. Show Dhulbahantuuba waa sacabooli, hubba ma haystaanba. War meesha haddee MJ aanay ku jirin ilaa waxaan isleeyahay ilaa xataa meesha maxay ilaa Yoocada waa la socon karaaba. Nimanku way sii yacayaano. Waxaa laga furtaan kuuri shalayto qura 11 gaari oo sideed ay saaran yihiin qoryo, ma fahamti? Maantana gawadhi iyo maxaabiis baa laga furtay. Shalayto maxaabiistu habqankii waxay yaacayeen Dib Qarax iyo meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Masagan bankeeda iyo meeshaasay yaacayeen. Waa la qaqabanayay kolba, waa la qaqabanayay sidii Gooja Cadde berigii maaragtay dhoodigoo kale noocii noqdeen. Markaa nimankan haddaanay MJ la socon maba dagaalami karaanba. Show xabaddu u hagaagi maysa. Istaraatiijiyada dagaalka iyo khidada iyo arrimaha nimankaasa soo dhigay way. Marka MJ way ku jiraan dagaalka, laakiin ma badna oo saraakiisha waaweynaa baa ku jirnay. Way maxaabiis badan baa la qabtay saa lii sheegayo. Maxaabiista Raxaweyn baa ku jirta. Qoladii Habar Gidir maa loodhan jiray, habartii islaantii Habar Gidir maxaabiisteedii waa la qabtay. Abgaal baa lagu qabtay. Waxaa dagaalka lagu qabtay Quraanyow, waxaa dagaalka lagu qabtay Raxan Weyn, waxaa lagu qabtay magaranaysaa qolo la yidhahdo Jareero Shiida la yidhaahdo. Maxaabiis aad u badan baa la hayaa. 80-kaas, 80-kaa maxaabiis bay reerahaas oo dhan ku jiraan. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa iminka waa dhaafteen Fuqufuliyo maca waa nimanka waa laga qabsaday. Waxay joogaan magaalada Xudun bay iyo Urbeegays bay ayay sii yaacayaan. Waxa weeye ciidamada G36 waa la fasaxayaa, waan fasaxayaa caawa ilaa Urboogays, ilaa Xudun, ilaa waxaa la fasaxayaa meesha la yidhaahdo. Waayo annagu ma sugayno meel intaa isku soo abaabushaan. Codku caadi may inay soo abaabushaan oo nagu soo duushaan, wax soconaya maaha. Mana qaadanina taas, will never tolerate, ma qaadanayno. Marka wuxuu weeye Warsangeli ka waran. Warsangeli waa sacabooli. Horta reerka Warsangeli la leeyay wax hubay haystaa ma jiraan. Iyaga iyo beesha Gabooye waa isku mid weeyaan xagga hubka, waxa ma haystaan Warsangeli. Warsangeli saddex gaari xataa ma laha, dhowr iyo toban gaari oo dee iska dhuusa ama waxaan de waxba jirin. Adigu 13 gaari bay leeyihin Warsangeli. Warsangeli anigoo mawlida soo qaqaban kara gebigoodaba. Baran haddaan ugu tago waa soo xaraynaya gebigoodaba. War ma beentayba gawaadhida bal Warsangeli bool bool tuurayso.
Warsangeli waxay leeyihiin 30 gaadhi, qosolka taabta. Toddoba gaadhi bay leeyihiin, oohinta taabta. Bool baa loo tuuraya. Reerkan Warsangeli la leeyahay hubba ma haystaanba. Waa sacaboole igiyo beesha Gabooye. Waay qosolka 30 gaadhi, xagga kale waa toddoba u tuura. Ay nimankaa Majeerteen unbaa hub haystaan, ma garato? Aad iyo aad. Sho hubka MJ baa lanugula dagaalamaaba. Waay gawaadhida Warsangeli leeyahay waa toddoba gaadhi. Mid Guray la idhaahdo, mid Shiina Cule adeerkii leeyahay, midkii kale qaylin jiray uu leeyahay, eedadii leedahay. Waa shaashada garaac oo taasoo arkaysan. Toddobada gaadhi ma Warsangeli wax dhaama ma haystaan. Waa sacabooli reerkaasu, waran iyo midi baa lagu dagaalamaya. Haddaba aniga ma waran iyo midi baa iga kaacinaysa miya? Nacallaa ku dhalay. Wataas dadkii oo dhan way codeeyeen markaysa. Waayo warbixintaada siinaya markaa dagaalka. Shaashada garaaca. Waay imse weyn 36 qof waxay codeeyeen inay reerkaasu leeyihiin toddoba gaari gebigoodaba. Warsangeli waxaa dekanada geliyey ee shirqoolka geliyey ee godobta geliyey waa Dhulbahanta, waa Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed baa kabahooda ku tukaday, meel walba dab ka suday. Iminka Baran xataa ma seexan karaan nimankani. Ceer Gaabo si fiican bay u deganaayeen, cid dhibaatayn jirta ma jirto, ganacsi baa uga furnaa. Adigu waxa weeye tuumbada ayaa ugu jirtay, macnaha wax walba way haysteen, wax walba oo adduuna way haysteen. Maanta Baran way dhaafeen. Meeshii maxaa loo jiray? Dhahar heesta laga qaadi jiray maxay ahayd meeshii? Ma Dhahar bay ahayd horta? Warsangeli, Dhahar baan kugu imanaya, ballanka Ilaahay waan ku shaagu fiidkaan ku seexinaya oo nimankaan ka daayay. Nimanka horta waa salaadii, waa rag wanaagsan, laakiin waxaan ku nacay dantooda ma yaqaanaan. Dab baa la gelinayaa. Waxa weeye ma garanaysaa, waxay samaynayaan wax kud ka guuro. Maahmaha Ingiliisha markii aan barefadada dhigan jiray ayaa macallinkayga Ingiliishku wuxuuna baray maahmaaha aad u badan. Wuxuu yidhi "From frying pan from" caadi ma lay maqlaya? Shaashadana iga garaacde. War waan xidhanayaa bas baan kula xidhanaya. Waree shaashadda 30-ka ku tuura. Reero badan mar caawa karbaashiya. Mawliid meel walba waa maraya, meel walba, cid walba waa ku tuuraya caawa. Shaashadda iga garaac. Maahmaha waxay odhan jirtay "From frying pan into the fire." Kud ka guuro, qanjaw guur weyn. Kud ka guuro, qanjaw guur, waa saas. From frying pan into the fire, macnaha from frying pan, maqliga wax lagu shiilo ka kaale, into the fire, gacanta dabka geli, gacanta dabka geli. Maqliga wax lagu shiilo intaad ka kaalaydo, gacanta dabka geli weyn. Marka waxa weeye, wallaahi horta marka runta laga hadlo, dagaaladii daraa dhacay, kii maanta dhacay, intaba waxaa lagu jabiyey nimankii huwanta, waa lagu jabiyey. Huwan horta waa jabtay markan. Laakiin waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Cira wuxuu leeyahay baa la leeyahay berri ciidamada ha soo noqdaan. Cabdiraxmaan Ciray, horta annagu markaa dhegaysanayno ciidan soo noqonaya ma jirto. Laakiin horta anigu dulmi ma jecelin, wallahi sidayda dulmiga ma jecelin. Aniga Mawlida way aragteen in badan oo baraha bulshada ka hadlayo leh warniyow reerkaas yaan dhulkooda lagu doonanin. Xataa Laascaanood anigu ciidanka kulama talinayo, ma fahamti? Dhulbahanta ilaa xalata way baqanayeen, waxay isleeyihin Laascaanood baa la imanaya. Dhulbahantow, Laascaanood la iman maayo. Laakiin midaad ii sheegay, meesha la leeyahay maxay ahayd? Fuqufliyo meesha ku xigtay Xudun mee mise mee Orbogeys? Orbogeys dagaalka ay ka soo abaabulaysaa haddaad joojin weydaan, annaga been horta waxba idin qaran maayo. Sanadkan maanta wallaahi been maaha, sanad aan ka hub badannay ma jirto. Hub baa noo soo degay, sanad maanta aan ka hub badannay ma jirto. Hubku meel saasuu iskaga yaalla, meel walba saasuu yaallaa, ma fahamti? Hubkii meelaan ku tijaabinaan baahanay, hubkii meel aan ku tijaabinaan u baahannahay iyo cid aan la dhacnaan u baahannahay. Annagu hub maanta hub wax walba waan haysanaa, markab dhan baa soo degay. Markaa hubka cusub yaa laydinku tijaabinay. Meesha lee Orbogeys iyo Xudun waxa weeye horta waa la wada degaa meeshaas, laakiin Laascaanood baa ha lagu sii socdo Laascaanood oo Laascaanoodna ha la qabsado. Waxaad dareemaysaa inaan horumar ka samayno xagga dagaalka. Qoladii SSB, reerkii SSB ee 4K maanta waxay gubeen Shangeed bay gubeen. Xataa SSB hub baanu siino, waxaan ku nidhi reerkiina 4K la leeyahay ee guryihiina la gubay, cagafta la gelinayay, wax iska celiya, magaciin b waaye, wax iska celiya. Maanta waxay way yaaceen oo waxay yidhahdeen waxbaan gubaynaa. Reerkan leeyahay wax guba, laba jiingadood iyo buul bay dab qabadsiiyeen. War sidaa waxba looma gubo. Mee leetar ma aan soo qaadayso? Sida wax loo gubaa laidin baraya. Xagga hoose wax laga gubaa, xagga hoose Ma yaqaanaan. Seminaar bay u baahan yihiin reerkaas. Reerka 4K la leeyahay seminaar ma u baahan. Laba buul baa gubaysa iyo laba sanduuqdood. Waxaasoo kale maxay tahay? Waryaa magaalada caadi waa inaad magaranaysaay, waa inaad xagga hoose dabka xagga hoose lagaga dhajiyaa wax. Xagga sare iyo xagga sare lagama gubo. Xagga hoose wuxuu ka gubtaa. Gaas waa la seminaar ba u baahan tihiin. I will give you a workshop. Workshop baan siinaya. Training baan siinaya, training. Maadaama anigu trainingada qabto. Marka waxa weeye, maxay gubeen baa la yidhaha, imise buul bay gubeen? Reerkan baa na ceebaynaya. Reerkiina ma maqlaysaan? Shangeed xoraysta, meeshii kale Buqdhurkayna cagafta lagu gubay ee Dhulbahanta cagafta geliyeyna. Adeer meeshiisaana waaba haysataa baan maqlay. Meeshaasna way haystaan. Dagaalkan Ceerigaabo horta roodhidan isloo dhuuqa maaha. Roodhidan qalalan la sito ha la joojiyo. Dad baan maqlayay leh, Mawliidow, ciidamada qaranka maxaad uga tegaysaa? Qaar baa xalayto ila soo hadlay. Maxaad Mawliidow mar walba u leedahay ciidamada madanigaabaa guulaystay? Adee roodhidan qalalana sidataane kula dhuuqaysaan. Roodhi intaa leeg oo intaa leeg bay sitaan. Oo kula dhuuqayaan. Joojiya kala dhuuq. Ciidamada qaranka Garxajis way ka buuxaan. Ma fahamta? Qaar faamiliga ku jiraan garanaya. Ciidamada qaranka waa lagu wada jiraa. Ciidamada qaranka dee reer maaha. Ciidanka qaranka waa gaar. Laakiin ciidamada madanigu waa reero gaara dee. Sidaasaan u sheegaya. Ma fahamta? Ciidamada qaranka Suraa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Isaaqoo dhan oo haanhaana ku jira. Marka kuwaas waa ciidamo qaran, ma garata? Laakiin ciidamada madaniga ah reeraha iskale, ma garata? Marka haddee in la iskula dhuuqo roodhi qalalanna dee ma aha, dee ma soconayso. Adiga yaa kaaga jira waaye, bal isheeg reerkay kaaga jira, halkaa ku soo qor. Waaye, soo qora. Ma furay baalka. Reeraha le waan ku jirnaa, yaa kaaga jira, ii soo qor. Beenaale, beenaale dhalay. Mini, maxaa ugu qoran gabadhaas? Maanaa beenaale ah? Nin dumarka yaa meesha, dumar meesha iskaga bax wey, iskaga bax. Isku dhex qaawin doonaa meeshan, waaye. Waaye, topic aan ku socdo. Aan ku socdo. Okay. SSB baa ku jirtaa leey. Eg dhegeysta. SSB lafteedu, ma SSB Shangeed bay galeen, Qorulugud bay galeen. Inkastoo ay buulaliyo iyo dee meelo dee magaranaysaa kaymaa gubeen. Dee cagafna ma wataan nimanku. Nimanka wax badan baa ka maqan. Nimanka wax badan anigu waa ku dheganahay. Wax badan baa iska maqan, isu soo hagaajiya oo xagga magaranaysaa xagga ciidanka iyo trainingka qaabka wax u samaysaan inaga soo hagaajiya. Waa wanaagsan tihiin. Mar haddaaba dee buul gubaysaanba, berigii hore jiingada xataa mayd gubi jirin. Waaba wanaagsan tihiinba. Qoladii war way wanaagsan yihiin. War farahan ka qaad. War waaba waxa weeye ducaa la isku daraya mar haddii intaa samaynaysaan. Way deegaankiina aa qabsanaysaan. Meel ha laga gaarsiiyo ciidamada SSB qaabka wax loo gubo, waxaas waa laydin baraya training, ma garat? Waxaa idka maqan cagafti baa idka maqan. Cagafta waxaa laga bartay Dhulbahanta laga bartay. Dhulbahante waxbaa laga faa'iidaa, soo moogid? Dhulbahante laftiisa waxbaa laga faa'iidaa. Oo ma garanaysaa dee ninka is haysaan waa inaad khibraddiisa wax ka qaadataa. Cagafta la qaaday guryaha la gelinayo Dhulbahantaa keenay. Guryaha la gubayo Dhulbahantaa keenay. Nimankii SSB Dhulbahantay koobigareeyeen, waxa weeye gurigii xagga sare ka gubeen, xagga hoose ka gubi maayo. Aad iyo aad. Intaas waa intaas. Macnaha waxbaa dee la kala faa'iidaa. Waxa weeye wixii aan nabad iyo colaad baa ahaynba waa la kala faa'iidaa. Waay. Aan topic ku socdo markaa. Nimankaasu Shangeed SSB baa jooga. Qorlugeedna way joogaan. Oo Qorlugeedna ma garanaysaa meesha mee waxaan ujeedaa Buqdhurkaynna oo in badan la dul fadhiyeen. Adigu nimankaas waxa weeye way qabsadeen Buqdhurkaynna, dib bay u qabsadeen. Shangeedna way joogaan. Laakiin meesha ma sii haysan doonaan, ma sii joogi doonaan, horumar xagga dagaalka ma ka samayn doonaan? Taas lama oga dee. Nobody knows. Nobody knows what will happen in the future. Nobody knows what will happen tomorrow. Cid garan kartaa ma jirto. Qof garan kara ma jiro. Taasna waa taas. Waay. Aan haddaba warbixinta dagaalka siiyo. Reero badan caawa halkan aan ka